Etoobiya oo dhankii militariga ka burburtay, oo dhankii, maxaan ku dhahayay, sicir bararka ka burburtay, oo dhankii, maxaan ku dhahayay, imkaaniyaadka iyo hay-adaha dawliga ah iyo sharciyada iyo kala dambeynta iyo xafiisyada iyo awoodaha iyo haykalka dowladeedba nag ka tidhi, oo ka dhisnay dhanka xakamaynta lacagaha iyo bangiyada, oo tiina ka burburtay wey. Hadda $1 ood wadataba, aaba qaba dollar buu wataa.
Doolarku marka ma kontrabaan bu ah?
Kontrabaan u dhaafayba. Isaga iyo argagixisadu isku meel bay kaga jireen.
Ethiopia.
Ethiopia. Axmaar yar oo aan weligiiba hal dhaaboohi iyo fuul wax ka badan aan cunin, alashaan rooti iyo misir yar buu isku cunaa. Yaa wuxuu ku odhan $1000 way badan tahay, laguma qoray, $500 baa lagu qoray. Oo odayaal meel guriga dabada kula jira, odaygu inuu garweyno meel guriga dabada kula jiro, indhaha sida u bixbixin, oo kolkaa u timaada inaad nabad sugid tahay in kale, kor iyo hoos kuu eegayo, maxaad rabtaaba ku dhihiyo, lacag ma haysaaba dhihiyo, hadduu kaa shakiyo, maya ma hayo ku dhihi, waxaanu ma aqaano. Jawaab joog timir oo kii birta amaad garan tanag ma la dhihi jiray, tanag timir oo dhegdheglaa meesha u yaalla.
Waat.
Nin timirtaa gadayuu iska dhigayaa.
Waat.
Lacagtiina halkan ku wataa dabada. Ninka Abiy ah ila wadankii dhannaa buu gatay.
See u gatay?
Wuxuu gatay Etoobiya haba dugdugte ee lacagtii doolarkeeda kontrabank ahayd ee iyada bangiga dhexe jaan goynayay ee dadka, maxaan ku dhahay, sida iyadu rabto u yeelaysa, aroortii soo tusto buu bangiga dhexe u dhihi sarifku waa 2000, kaama lagu qasbanaan. Cilmigu ku sameeyey la garan maayo, ji wuxuu u daliishaday la garan maayo, waa isaga rabitaankiisa.
Waat.
Caalam wax ka bedeli karo war haddii lacagtaadu sidaa ma aha odhan karana ma jiro.
Waat.
Kiina waxaa garab socda suuqii madoobaay oo iska dhihi kolku waa 2000 yidhahdo, waa 12,000 iska dhihi. Suuqii madoobaay Jigjiga iyo Addis Ababa iyo doolarkii Wajaale joogay baana isla shaqaynaya.
Waat.
Birtiina bangigiina meel buu ku hadhay.
Waat.
Lax maad aragtay garab ku hadhay say uu carra u mudmuudsanaysa u mudmuudsanaysa, arigii tegay uu soo booday, garab buu bangiga ku hadhay marka.
Waat.
Bangiga oo meeshii khuurinaya, adduunkii iyo dadkiina meel kale tageen. Dadkii danyarta ahaa ee la silcinayey ee sarifba aan helaynin ee kadeedka ku jiray eedan ugu jirtaa.
Waat.
Itoobiyana way ku burburtay wadadii xumayd ee burburka iyo cagta saartay. Soo maanta ma aha 7000, kan kalena soo 12,000 ma aha? Ilaa adu hadda kala bar bay ku dhow yihiin, inay isku soo labalaabmayaan, way isgaadhayaan. Kolkay isgaadhaanna ama way isku dhowaanayaan, labadooduba hore way u soconayaan. Wadhafin xaggaasa la dhahaa mogta. Labadooduba hore markay u socdaan, $100-ka ee maanta 7000 laga dhigay oo 64,000 ah yaad arki doontaa.
Oo bir.
64,000 oo bir oo coosh sida Soomaaliya kale meel loo qaada leeyahay, oo ruuxii $100 sarifta ayuu kiintaal qaadanayo lacag oo bir ah. Way dhowda iskamin sidaasay noqon doonta. Falxumadaan la yaabana, nin qoyan biyo iskama dhowro.
Waat.
Etoobiya si fiican kollaba ma aha, si fiican kollaba ma aha.
Waat.
Laakiin waxaa iman doonta intay si xun noqoto oy sii xumaato, oo waxaani Soomaaliya meel ay u kala cararta ma haysa, moogta. Qowmiyaad hal qoysa weeye wax.
Waa saas.
Meel ay u kala cararta ma hayso. Tan oo nin walba intuu lacag gaara samaystay, inta Somaliland oo kale lacaga intuu samaystay, oo midna ay geni ku qoran tahay, midna ay shilin ku qoran tahay, midna ay bir ku qoran tahay, midna ay yaan ku qoran tahay, midna ay yuun ku qoran tahay.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan waa si toos uga daawanaysaan Karamardha TV iyo weliba Raasan TV. Barnaamijka qaybtan waxaan ku eegi doonaa inta uu socdo Etoobiya hal mar ayaa lacagtii dalkaasi Etoobiya ee dhinaca bangiga isbedel weyn uu ku yimid. Waxaan eegi doonaa arrintan waxa sababay iyo weliba saameynta ka dhalan karta. Waxaa la jooga saaxiibkay Cabdiraxmaan Afakaadho oo.
Oo arrintan isha ku hayay isaga ayaan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijka uu socdo, hadduu Eebaha wadalo ogolaado. Soo dhawaada saaxiibayaal, aniguna waxaan ahay Barayl Kacse. Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Waan dhawahay.
Etoobiya hal mar baa lacagtii bangiga uu isbedel weyn lacagtoodii ku yimid. Yani awal hore doolarka suuqa iyo bangiga isku mid maahan, farqi weyn baa udhexeeyey. Haddase isbedel weyn baa ku yimid. Bal isbedelkan muxuu sal ku hayaa? See wax isu bedelay?
Isbedelkani wuxuu salka ku hayaa Etoobiya oo dhankii militariga ka burburtay, oo dhankii, maxaan ku dhahayay, sicir bararka ka burburtay, oo dhankii, maxaan ku dhahayay, imkaaniyaadka iyo hay-adaha dawliga ah iyo sharciyada iyo kala dambeynta iyo xafiisyada iyo awoodaha iyo haykalka dowladeedba nag ka tidhi, oo ka dhisnay dhanka xakamaynta lacagaha iyo bangiyada, oo tiina ka burburtay wey.
Maxaa dhacay?
Waxaa dhacay, Etoobiya iyadaa jaangoynaysay sarifka lacagaha qalaad, bangiyada ku yaala wadanka ee ajaanibta ah, ganacsatada ajaanibta ah, ganacsatada muwaadiniinta ahee outside-ka wax ka soo gadanaya, dhammaantood waxaa maamulaya rumuudka u hayay Commercial Bank of Ethiopia.
Waat, waa bangiga ganacsiga, bangiga dhexe Etoobiya.
Bangiga ganacsiga dhexe Ethiopia. Bangigaasaa subaxii walba intuu dhaho intaa weeyaan doolarku, yay dadku ku qasbanaanayeen inay ka qaataan. Doolar lama helayn. Kilkil noobu ah ninka doolar lagu arko.
Kilkilna maxaa laga wadaa?
Waa khatarisaana. Khatarisaanana waa la garanaya miya?
Aada.
Ruuxii lagu arko waxa weeyaan kharjaf kurkaa laga goyn. Hadda $1 ood wadataba, aaba qaba dollar buu wataa.
Doolarku marka ma kontrabaan bu ah?
Kontrabaan u dhaafayba. Isaga iyo argagixisadu isku meel bay kaga jireen Etoobiya.
Etoobiya.
Dollar lama arkayn. Tusaale, Hindiyaan rabaa inaan u kaco, waxaan ku qasbanahay inaan dollar helo. Warqad baad maxkamadda u qoran. Waxaa laguu soo fiirin baahidaada. Waxaa la fiirin inaad dhakhtar u socoto sharci tahay. Waxaa la fiirin inaad ruux wado. Waxaa lagu odhan imisaa kugu inta kugu filanaanaysa waa lagu jangoyn. Waxaan doona hotelkan doona degi ma jirto, dhaqdhaqsaq dhaqsaq ma jirto. Waxaa lagu dhihi, waxaa ku qasbanaan, waxaa lagu dhihi 5 habeen baad maqnaanaysaa, habeenkii $20 baad cunaysaa. Tiisu ku baysgaranaya. Soomaalida $100-ka halka mar ka kacda xisaabsanaya, moogtahay? Habeenkii $20 baad cunaysaa, $500 baa lagu siinaya. Waa nin Hindiya tegaya oo wadankii dollar aan ka helaynin, oo dowladdii iyo safaaraddii iyo dukumentiyadiisii hore markuu wato kolkuu yidhahdo war dollar ha la ii sarrifo oo warqad bangiga aan kaga qaata ha la ii qoro, banki wuxuu ku dhihi warqad soo qoro, moogta?
Waa saas.
Warqadaan bangiga kaga qaata ha la ii qoro markaad tidhaahdo, waxaa laguu qoray axmaar yar oo aan weligiiba hal dhaaboohi iyo fuul wax ka badan aan cunin, calashaan rooti iyo misir yar buu isku cunaa. Yaa wuxuu ku odhan $1000 way badan tahay, laguma qoray, $500 baa lagu qoray, kaga soo noqdo Turkiga oo intaa lacag qalaad ahaan garoonka iyo taksiga iyo waxaad hotelkaaga iyo soo noqodkaaga intaa u isticmaal. War hadda intaa ka badan baan rabaa, may may may, laguma siinay. Meel kale oo dollar ka helina, suuq madow inaad gasho oo khatartiisa wata mooyaan ma jiro. Mid kale aan kaaga wado, waxaa isgarab socda dollarkii suuqa madow ama suuqa caadiga ahba dhaho iyo xawaaladaha iyo dollarkii bankiga, qiimihii sarifkii baan ka wadaa oo aad u kala koreeya.
Marka dowladdu ma control
Anigoo waxba aqoonin baa 2009-kii halka ka tegay, moogta? Lacag dollar aan iska watay jeebka.
Sagaalkii mise 19-kii?
19-kan ka wada. Sagaalkii wax kale aan sameynayna. Dollarkii aan ayar iskala aaday bangigii Etoobiya caadiga ah.
Hay, maxaa markaa minaad sarifataad?
Inaan sarriftoon bir ka dhigtaan rabay. Yaran bay igu sarrifeen.
Waat.
2700 bay igu sarrifeen. Shib aan iska soo qaato sida aan moodin in la wada yahay. Xawaalad iyo dad waxay igu soo diray, dad ay ahayn aad u garan maayo. Ma idinkaad ahaydeen mise qolo kale? Waxbaa wax ii soo diray oo yidhi xawaalada meesha lacagta ka qaadan raba oo meeshii baan naa ku idhi. Xawaaladii waxay siisay intii laba laabkeed. Waa fahmi war waxaa farqa u dhexeeya maxal maalin bisaa u booday. Dib unbaa laga sheego, laigu yidhi war hooy, meeshaa tagtay haddaan lagu xidhin baad baroonayde, daacadnimadaada bay kugu daayeen.
Waa saas.
$100-kaa iyo adoo isla socdo sidii nin orgi lagu soo qabtay yaa maxkamadda lagu geyn lahaa.
Haddayba kugu sarrifeen af libaax baad dalaq ku tiriye, nin waddanka mataqaanida khataraha iska ilaali.
What?
Oo xagee lala tagi lahaa? Meelahana kana lacag badan kuna xidhaynin.
What?
Oo odayaal meel guriga dabada kula jira, oday weyno garh weyno meel guriga dabada kula jiro, indhaha sidaa u bixbixin oo kolkaa u timaada inaad nabad sugid tahay in kale kor iyo hoos kuu eegayo, maxaad rabtaaba ku dhihiyo, lacag ma haysaaba dhihiyo, hadduu kaa shakiyo, maya ma hayo ku dhihi, waxaanu ma aqaano. Jawaab joog timir oo kii birta amaad garan tanag ma la dhihi jiray, tanag timir oo dhegdheglaa meesha u yaalla.
What?
Nin timirtaa gadayuu iska dhigayaa.
What?
Lacagtiina halkan uu ku wataa dabada.
What?
1 milyan haddaad timaado ku sarrif. Nimankaasaa marka suuqa laga dhargay.
What? Marka suuq wax xakameyn weydi miya?
Waxaan ka wadaa- Suuqii wax xakamayn kari weyday. Aabbaa ilaa waxaa la sameeyay mataqaanaa? Kuwan bangiyada dheel yar lala gelay, dhalinyaradu wax yar bay la gelayaan. Waxay ka qaadanayaan, waxay u keenayaan 100,000 oo bir.
What?
Waxay dhahayaan waxaad iga dhigtaa dollar iga dhig.
What?
100,000 oo bir oo dollar kunkii maxaan ku dhahay shantii kun.
Waa $100 maca.
$100 inay tahay la waxaynayo. Oo $2,000 100-kii kun. 2-dii kun ee dollar buu nac la dhihi. Jeebada dambe intuu ku talo yuu nac la dhihi.
What?
Wajaale tegi ama suuqan madow ee Jigjiguba tegi. 100-kii dollar imisuu joogaa marka uu 5-ta kun kusoo gatay?
Marka hore 200,000 oo bir bay ahayd.
Ah, 100,000 bas.
100,000 bay ahayd.
Ah.
Marka waxay u noqotay
200 iyo abaaf bay u noqonaysaa, 240,000 bay u noqonaysaa.
What?
Hal maalin bay hee u laba jibaarantay.
What?
Wiilashaa yaryar iyo finance-kii iyo musuq la dagaalanka Ethiopia baa isiryanaya. Wiilashii Addis Ababa xaruma ku yeesheen, Jigjiga xaruma ku yeesheen, wixii baa isla saa un isla wareegaysta.
Waa saas.
Dhibkii oo dhan ka imow. Ethiopia Abiy Axmed maalin dhaweyd wuxuu jeediyey khudbad dheer oo uu leeyahay xisbiyada maalintuu la hadlay. Wuxuu yidhi niman yahow, sicir barar badan baa waddanka kusoo foodle, mid xunna weyna haystaa, ganacsatada ka mas'uul ah.
What?
Sarifka lacagaha suuqa madow iyo bangigu isku mid ma aha. Kenya haddaad dukaan tagtay, haddaad maqaayad tagtay, haddaad bangi tagtay, haddaad xawaalo tagto, wixii waa isku mid ama waa isku dhow yihiin.
What?
Itoobiyana farqiga aragteen baa u dhexeeya. Waxaa sameeyeen waa ganacsato. Lacago badan baan keensanayaa, waxaana dhulkan la dhici ninkan marka dadka Way yar qaadan lahaayeen.
Xagee uu lacag keensanaya? Meeshuu lacag keensan xagee marka?
Bankiga adduunka iyo balaayan la xidhiidh buu yidhi.
What?
Nimankanna way garan lahayn dadku, war ninkan Abiye xaguu lacagta ka keenayaaba la islahaa. Ninka Abiye ah ilaa wadankii dhannaa buu gatay.
See u gatay?
Wuxuu gatay Etoobiya haba dugdugte ee lacagtii doolarkeeda kontrabank ahayd ee iyada bankiga dhexe jaangoynayay ee dadka maxaan ku dhahay sida iyadu rabta u yeelaysay, aroortii soo tusto buu bankiga dhexe u dhihi sarifku waa 2,000 kaama lagu qasbanaan. Cilmi uu ku sameeyey la garan maayo, ji wuxuu u daliishaday la garan maayo, waa isaga rabitaankiisa.
What?
Caalam wax ka bedeli karo war haddii lacagtaadu sidaa ma aha odhan karana ma jiro.
What?
Kiina waxaa garab socda suuqii madoobaay oo iska dhihi kolku waa 2,000 yidhahdo, waa 12,000 iska dhihi.
Waa saas.
Oo isna garab ordayo oo kolba doolarka meesha lagu soo faraqi iyo birta la hale iyo waxaas ka waxaysan. Dowladuhu maamul goboleedyadu musuq bay sameeyaan, Oromo iyo Soomaali iyo jid iyo jaamba ha noqdaan. Musuqaa ay sameeyaan 10 gaadhi oo lacag oo bir ah ay Wajaale ku shubayaan.
What?
Doolarkiiba markaasaa la waayay, birtiiba markaasay qashin noqon, doolarkiiba markaasuu casiis noqon. Suuqii madoobaa Jigjiga iyo Addis Ababa iyo doolarkii Wajaale joogay baana isla shaqaynaya.
What?
Birtiina bangigiina meel buu ku hadhay.
What?
Lax maad aragtay garab ku hadhay say uu carra u mudmuudsanaysa u mudmuudsanaysa, arigii tagay uu soo booday, garab buu bangiga ku hadhay marka.
What?
Bangiga oo meeshii khuurinaya, adduunkii iyo dadkiina meel kale tageen.
What?
Wuu fikiray marka Abiye, wadankii wuxuu u dhiibay sarifkiisa IMF t.
Oo muxuu ku yidhi?
Saa doontaa ka yeel.
Haye.
Wadankii maanta Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya birtu midna kontrabanka maaha, waxaan ka wadaa Doolarku.
Dollar. What?
Idinku jaangooyuu yidhi.
Haye.
Haddaad dhahaysaan waa 5,000, haddaad dhahaysaan waa 100,000, saa doontaa naga yeel. Intaasoo
Maxaa dhacay marka? Kadib maxaa dhacay?
Intaasoo milyan oo dollar uu ku qaatay.
What?
Kadib waxaa dhacay doolarkeenu ku ogeyn bangiga inuu 5,000 uu yahay unbaa ayar wuxuu ku booday 7,300 iyo abaaf hal mar.
What?
Yani wuxuu booday wax saddex meelood meel ah. Fig aroorta dambena fig way wareejinayaan, kii xawaaladda iyo kii bangiga iyo wixii o dhan baa isku meel la keeni.
Isku meel ma keeneen. Ninka ajnabigii isagoo doolarkiisii wata yuu la imaan wadanka uu wax kaga gadan, sida Somaliland iyo maxaan ku dhahay, Jabuuti iyo Muqdisho iyo Kurti. Doolarkiisi isagoo wata iyo wadanka la iman, uu ku adeegan, uu wuxuu doona ka samayn.
Arrinta iyadana ugu jirtaa marka.
Shacabka dani ugu jirtaa iyo ganacsatada.
Waad.
Ganacsatada kuwa dhiilalka haystay, dilaalka haystay ee lacagtu suuqan madowna lug kula jiray, suuqan kalena lugta kula jiray, ee faa'iidada ugu jirta mooyaane, dadkii danyarta ahaa ee la silcinayay ee sarifba aan helaynin ee kadeedka ku jiray eedan ugu jirtaa.
Waad.
Itoobiyana way ku burburtay wadadii xumayd ee burburka iyo cagta saartay.
Halkaas noo jilci marka, Ethiopia say ugu burburaysaa?
Waxay ugu burburaysaa mar haddii aynan, maxaan ku dhahayay, xaddiga dhaqaalaha sarifkeeda bangiga dhexe ay ka wareejisay, oy ka wareejisay, waa walaayadii ood iska wareejisay.
Waad.
Walaayadii dhanayd iyo wixii waxi ood wareejisay.
Waad.
Qolo kale hadda gacanta ku haysa, in yar baana lagaga gatay. Isagu wuxuu rabaa wadanka inuu muddo intaasa joogo. Intaa uu joogo dhaqaalihii uu wadanka ku gumaysan lahaa, uu ku maamuli lahaa, uu ku qasi lahaa, uu dabada farta kaga gelin lahaa, uu dadka ku gumaadi lahaana inuu nimankaa kula heshiiyey. Nimankaasna danta ugu jirto. In yaroo sakal ahoo guntin ahoo meel xun ay Etoobiya la gashay ay ka soo furtay, dadka ku dhex tartay.
Waa tahay.
Suuqa caalamka kuma jirin Etoobiya, ma ogtahay? Kaadeed baa laga marjiyay sarifkeeda hadda.
Waa caadi.
Ajiib ciirtaada kala baro.
Waa
nin walba waxaad leedahay danala qor.
Maxaa saameyn arrinta ka dhalan karta?
Hade waxaa ka dhalan karta horaan barnaamij horaan kusii sheegnay, soo ogta? Waxaa ka dhalan karta soo maanta ma aha 7000, kan kalena soo 12,000 ma aha. Ilaa adu hadda kala bar bay ku dhow yihiin inay isku soo labalaabmayaan, way isgaadhayaan. Kolkay isgaadhaanna ama way isku dhowaanayaan, labadooduba hore way u soconayaan. Wadhafin xaggaasa la dhaa mogta. Labadooduba hore markay u socdaan, 100-ka dollar ee maanta 7000 laga dhigay oo 64,000 ah yaad arki doontaa.
Oo bir.
64,000 oo bir oo coosh, sida Soomaaliya kale meel loo qaada leeyahay, oo ruuxii $100 sarifta ay uu kiintaal qaadanayo lacag oo bir ah. Way dhowda iska mid. Marka wadadii burburkii cagta saartay anu saasaan ka wadaa.
Halis intee leeg waddanka galaya marka haddii lacagtiisiisa ay noqoto dollarkii isaga intay tartamaan hadda, haddii san hadda wadiba jaanta afran laga dhigay? Marka hore waxaa weeye dowladda xadidaysa oo controlaysa. Hadda haddiiba la yidhi suuqii iyo waxaa weeye bangiyada caadi ha noqdaan, ilan wuu socon doonaa unkan ilaa waxaa weeye.
Aroor walba say doonaan bay ka dhigayaan IMF.
Aroorba hasay rabaan bay ka dhigayaan. Markaan ciidan ba ka faa'iidi lacagta waddanka markaa dhulka gali doontaa. Ethiopia marka maxay noqon doontaa? Waddan say noqon doontaa?
Laa ilaaha.
Ilan waddan dhaqaala lagu wadaa.
Laa ilaaha illa Allah. Say noqon doonta falxumadaan la yaabana. Nin qoyan biyo iskama dhowro.
Waa.
Etoobiya si fiican kollaba ma aha, si fiican kollaba ma aha.
Waad.
Laakiin waxaa iman doonta intay si xun noqoto oy sii xumaato, oo waxaani Soomaaliya meel ay u kala cararta ma haysa, moogta? Qowmiyaad hal qoysa weeye wax.
Waa saas.
Meel ay u kala cararta ma hayso. Tan oo nin walba intuu lacag gaara samaystay, inta Somaliland oo kale lacaga intuu samaystay, oo midna ay geni ku qoran tahay, midna ay shilin ku qoran tahay, midna ay bir ku qoran tahay, midna ay yaan ku qoran tahay, midna ay yuun ku qoran tahay, oo nin walba intiisa yara sarifka uu meel ku haysto oo cooshta ah oo harag harag loo kala jiitay. Ilaa dadkani moogta wax isku qasbahaya waa awoodda dhexe ee dowladda iyo awoodda dhaqaale iyo budgetka iyo mushaaraadka eed moogta. Inta haddii la waayo, nin walba kusoo fadhiiso dhih habartaan u sheeg.
Waa saas.
Waa lagu kala yaaci. Marka waxa awoodihii ugu weynaa waddanka isku hayay ah yaa meesha maanta saaka burburtay.
Waa saas.
Awooddii ugu weyneyd ee Etoobiya ay wax ku gumaysanaysay, ee ay isku haysay, ee ay dadka ku caburinaysay, saaka uu gowracay Abiye. Abiyena waxaad moodaa shaqo loo diray inuu hayo.
Yaa u direen?
Dadkii Etoobiya necbaa shaqa ay u direen iyo hayaaba.
Hay, waa maxay tahay?
Isma ogo. Tallaabo kasta uu qaado mustaqbalka Etoobiya wuxuu geynayaa shalanqowti dheer allow.
Yay taa dan ugu jirtaa marka?
Ya.
Yay dan ugu jirtaa?
Weli intaad dhagax meel ka turtay gebi oo dheer ma dhegaysatay intuu sal ka gaadhayo? Reer galbeedkii iyo jin iyo jaankii iyo dadkii Etoobiya isku hayn jiray ee hadda kasoo istaagay akhaaqda ka gaadhay ee tabay u kala maarayaan garan la kolba dhagax weynuu meel ku tuuray dhegaysanayaan. Bal goorku salka gaadhiyo waxa kasoo bixi doona qandhalowa deetna meel ka yeedhi.
Waa saas.
Etoobiya tiirka maanta ka baxay waa tiir awoodeedii ka dhigaya 50% ka badan burburinaya. Waana tiirka ay lacagtii jaangooyinta rentigeedii ay ku wareejisay.
Aada mahadsanta.
Adigaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaas intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.